Shirka waxaan u malaynayaa de ajante iyo wax buu leeyahay, rag baa ka hadli doona. Anigu shirka waa noo furayaa. Waa soonna, xilli soon oo weliba 10kii dhaxaa lagu jiraa. Horta Ilaahay aan ka cabsan, xilli cibaadaa lagu jiraa, xilli cibaadaan ku jirnaa, waa soonneen maanta oo idil. Allah aan ka cabsanna, wax wanaagsan aan isfarna. Waxaan u malaynayaa halkan beesh waxay iskugu timid inay ku tashata iyadoo dadna aan ku dulmaynin, danaheeda qaaska aana ka hadlaysa. Marka kolba shirka ajanduu leeyahay waa laga hadli doonaa. Aniga intaasaan shirka ku furayaa.
In la qaato talo Dhulbahanto oo midaysan, lana dhiso council ama guddi 21 xubnood ka kooban, kuwaas oo ka taliya aayaha beesha Dhulbahante ee Jubbaland. In la helo qorshe ciidan oo midaysan oo joogto ah. In laga hadlo marxuumiinta inaga dhimatay, la inaga dilay iyo kuwa aynu dilay, oo uu ugu horeeyo Asad Barkhadle Canshuur, Ilaahay ha u naxariisto, oo caawa gurigiisii aan fadhino. In laga hadlo xaaladiisa. Ninka la yidhaahdo Aadan Yare oo isagana ay dileen ciidamadii dagaalkii maalintii dhoweyd dhacay. Ninka ka saddexaad oo laynaga dilay oo ah ninka Goobweyn lagu dilay maalin afraad, iyo laba nin oo aynu inagu dilay, ninna uu yahay nin Ogaadeen ah, ninna uu yahay nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud ah. Intaa ayaa ajandaha shirku ka kooban yahay.
Goshan iyo fadhigan caawa waxaan u qabsanay waxa weeye inaan ku helno istaraatiijiyadii Dhulbahanta ugu noolaan lahaa deegaamada Jubbooyinka. Barnaamij baa jiray muddo aan wadnay, bulshada qaybaheeda oo dhan kulamaan la soo yeeshay anugu. Abaabulkan in la soo gaadho, inaynu gaari karno, inaynu isu nimaadno oo tashanno oo gole aynu ku midaysannahay samaysanno oo talada Dhulbahante gooya, golahaasoo ka koobmaya saddex guddi. Guddi marjac ah oo 9 qof noqonaya, guddi arrimaha bulshada qaabilsan oo deegaamaynta dhulka la degayo, wixii ciidamo looga baahan yahay, wixii shaqa looga baahan yahay, wixii waxbarasho looga baahan yahay, wixii arrimaha bulshada, baahida arrimaha bulshada oo dhan qaabilsan, iyo guddi dhaqaale iyo xiriirka dibadda qaabilsan. Intaa markaan ka gudbo, bulshada qeyb walba oo aan la kulannay saddex qof baan ka soo qabanay, marka laga reebo saraakiisha ciidamada oo aan shan ka dhignay. Saraakiisha ciidamada oo shan ah iyo marjaca dhaqanka oo afar ah, saddex nabadoon iyo ugaaska oo marna ugaaska beesha Harti ah, marna Ugaas Dhulbahante ah oo talada Dhulbahante go'aankeeda ugu dambaysta leh baanu saa usoo ururinay. Dadkii waktigaas dheer aan kusoo qaadanay, waktigu mar buuse soo gurayey. Caawa xeer baanu samaynay, golihii wuu idin dhex yaallaa. Dhulbahantow inaad qaadataan oo ku tashataan oo loogu taliyo agoonta bayaashood ku dhinteen dhulkan ee lagu dilay ama sicaadiya ugu dhintay, oo ugu talisaan kuwa bannaanka jira ee soo noqonaya ee dhulkii raba inay ku soo noqdaan oo degaan oo deegaamaynta ugu baahan. Waxaa la qirsan yahay Dhulbahantee burburkii ka hor halkan inuu macno weyn ka lahaa. Waxaan xidhiir samaynay qolada jaaliyadaha bannaanka. Dadku wuu soo socda, halkaa loo soo socda. Qolo walibana tashi bay leedahay, istaraatijiyad bay leedahay, waxbay ka rabtaa meesha, ama maamulka dhisan ee meesha ka dhisan ha noqoto, ama ganacsiga ha noqoto iyo maalgashiga, ama ha noqoto deegaamada iyo dhulka. Waddanku sidaan ahaan maayo, laysasaaraan maayo, degmooyin baa la samaynaya. Berri meelaad doorasho ka soo gasho baad u baahan tahay. Waxaa jirta degmadii la odhan jiray Waldayna, nimankii Dhadhaab joogay oo qaxootiga joogay oo Dhulbahante dadaal badan bay sameeyeen. Waxay la xidhiidheen dowladda Kenya, waxay la xidhiidheen kablalaxa Kenya jooga. Waxay ku heshiiyeen iyagu intay ka shiraan inay Waldayna degaan, oo dadkii waa lasoo rarayaa, repatriationkooda Waldaynay qorteen. Dowladda Kenya broseski ay mareen oo dhan way ku guulaysteen, waxbaa uga qabsoomay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya wuxuu siiyey warqad qoraala oo uu ugu ballan qaadayo in Waldayna deegaankeeda inta ay degayaan Dhulbahante amnigeeda mas-uuliyadda Kenya qaato. Waxaa soo socda kambaniyo Dhulbahante leeyahado dhulka wax ka raba. Waxaa imanaya hay-ado Dhulbahante leeyahado dhulka wax ka raba oo dibudejinta wax ka samaynaya. Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay istaraatiijiyadii aynu ugu noolaan lahayn berrito inaynu samaysano. Waxaan rabaa inaan in yar ku daro halkan marxuumka ka dhintay arrintiisii hadda muddo 16-kii bisha bay ahayd, bishii dhamaatay. Maantana xilliga la joogo waad garanaysaa. Ilaa maanta in meel uu ku cad yahay aanay jirin ayaan darro wey. Waxayna noqonaysaa gaabis Dhulbahanta ka gaabiyey in uu dhiiggii ninkaa raadiyo.
Waxaan rabnaa arrintaa guddi baan u saaray, guddigii loo saaray ee Dhulbahanta sugayey inay war degdega keenaan, war degdega inay keenaan, Dhulbahante la fadhiisiiyo, loo keeno maxsuulka wixii loo diray, jawaabta ay ka hayaan. Waxaa la yidhaha dadaala waa gaadha. Haddii hawshaa la qabto oo aynu isla qaadano taa inaynu samayno, waynu gaari karnaa waxaynu ka rabna halka. Haddii taa la waayo, waxaad ogaanaysaan in dullinimona aad ku noolaanaysaan, dad meeshan kasii jiri karayaan ay dahayn, elimination uu imanayo oo meeshan laga barakacayo. Waayo bini aadamku sida xayawaanka uma noolaan karo kale, talow iyo istaraatijiyad buu ku noolaada. Waxaan qabaa anigu uu idiin soo jeedinayaa istaraatijiyada taladaa inaynu qaadanno. Caawa halkan waxba inooguma dhammaan karaan, laakiin waxbaa inooga bilaaban karaa. Waxaan qabaa inay bilowga inoo noqoto, anoo soo gaabinayo oo aan ka fekerayo in wakti dheer aynaan haysan. Dhulbahantow dowladda dab kuwi jirana way idin sugayaan, kuwa meelo kale jiraana talay idinka sugayaan. Aan ku soo dhowaado Dhulbahantaha dhibaatada haysata dadkeennii iyo deegaankeennii. Waxaan rabnaa Ilaahay inuu ka dulqaado culayska haysta, inaynu faatixada u marro. Iyagana waxaan usoo jeedinaynaa inay tala yeeshaan oo caqliga mideeyaan oo caqligu taliyo oo ay u midoobaan dantooda. Qolada rabta inay qoriga caaradiisa ugu talisay ee dul joogtana waxaan u sheegaynaa inaan cid qoriga caaradii loogu talin karaya aanay jirin.
Meeshaan aynu joogno siyaalihii aanu ka ahaan jirnay ma la gaadhayo, laakiin waxaa la rabaa in wax laga gaadho. Waxaa laga gaadhayaa waxaa weeye tilmaanta uu wasiirku bixiyey, dadka aad u abaabusheen inay mustaqbalkiina howlaha ka soo qabtaan, kalsooni in la siiyo, iyaguna ay kuwa khayr qaban noqdaan baan rajaynaynaa. Wixii loo baahan yahay oo beeshu u baahan tahayna iyagaa laga sugayaa inay soo sameeyaan. Magaaladan aan joogno markaan anigu caqlistay, afar nin baad talin jirtay, maanta afar nin baad u talin jirtay. Wax mushaakila iyo wax dhibaataa iyo wax barabaleena ma jiri jir. Intaana waa ka yaraayeen, tan aad bay uga yaraayeen, laakiin waxay ahaayeen qayb wixii khayra oo la sheegana qaata, wixii shara oo laga reebana ka hadha, lana xisaabtama beelahaas ay la degan yihiin dalka. Waxaan rajaynayaa guddiga aad qabsataan inay sidaa noqdaan. Waqti adag baa lagu jiraa, wax badan baa laga soo gudbay. Waxaa loo baahan yahay kow, idinku inaad isnabadgelisaan. Kow, labo, waxaan idinkula talinayaa dadka aad la nooshihiin oo muslimka ah, Soomaalida ah, qabiilada intaa uu soo tiriyey wasiirku ah, si nabada kula noolaada.
Kiina lacagtale waa lala bixi, oo kiina ciidankaa waa lala bixi, oo kiina aqoon-yahankaa waa lala bixi, oo ka siyaasigaa waa lala bixi. Saasaad naftiin ku noqonaysaan. Waxaad samaysaan intaad isku tashataan oo caqli saliima keentaan oo Ilaahay ka baqdaan. Haddaad tashataan, kuwa waqooyi waad u talinaysaan, oo kuwa qurbaha waad u talinaysaan, oo kuwa maxay ahayday meel kasta inaga jira waa u talinaysaan. Ilaahay intaad ka baqdaan, ilmaada riyaal, oo isku tashataan sida Soomaalida kale Jubbaland ugu loontahay ugu noolaada.
Dhalinyaro haddaanu nahay, in badan baan kasoo shaqaynaynay inuu shirkana uu qabsoomo. Muddo waxaan wadnay hadda 2 sano ku dhow. Haddaanu nahay ururka dhalinyarada, waan isku keennay odayaasha, haweenka, dhalinyaro oo dhan. Annagu intaa waanu midaysnay, waxaanuna midaysnayn danta reerka ama beesha meesha degta, say uga qayb qaadan lahayd, say dadka ula noolaan lahayd, say wax ula qaybsan lahayd intaba. Annaga dhalinyaro haddaanu nahay, waxaan go'aansanay si volunteer oo niye oo qalbi ah inaanu dalkayaga iyo dadkayaga wax ula qaybsano, waxna u aasaasano, hadday degmo tahay, hadday wax qaybsi kale tahay, hadday maamul tahay, intaba xooggayaga iyo caqligayaga.
Hawsha koobaad, qodobka koobaad aan ka hadlayaa waxa weeye ninkii dhintay asal ahaa. Waxaan leeyahay meel kale intaynan u gudbin, ninka carruur buu ka tegay, Dhulbahantena waa ku fadhinaaye, aan u qabano inagu waxa jeebkeena horta aan u baadhno, wuxuu qabano leeyahay. Taas intaas ka baxay, waxay kalena aan raadin, taas waa mid.
Waxaan hawlahan inoo yaalla degdega golahaasaynu inay galaan oo wax ka qabtaan ka sugaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Arrintaa Cabdi Cali Xayd sheegay, lacagtaas maatadaas laga dhintay innagayna sugaysaa. Guddi baanu saarnay hawshan dhiiggiisii raadinaysa. Taa dhaqaalahana guddigaanu saan u saarayna oo iyagana kasoo shaqeeya. Waan leenahay iyagana kasoo shaqeeya haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qolooyinkii jaaliyadaha ahaa oo naga bixiyey afurada maanta. Iyagana inaan u mahad celiyaan rabaa oo halkan uga mahad celiya haddii Alla idmo.
Shirka waa xiranaynaa inuu dembigayna iyo dembiga waalidkeen Ilaahay dhaafo. Anugu hadal miista hadalka waa la soo dhameeyey, waa inoo ducaynaya.